Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorfeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Barcelona oo ugu dambeyntii ka aarsatay Bayern iyo Raphinha oo istusay adduunka, Hansi Flick oo ka hadlay guushii kooxdiisu ay ka gaartay Bayern, Gerrard oo ka hadlay mustaqbalka Maxamed Saalax, waan tusi doonnaa oo awoodeena, Lamine Yamal oo hanjabaad hawada u mariyay Real Madrid, iyo Manchester United oo heshay tababarihii bedeli lahaa Ten Hag. Aynu ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa garaacday Bayern Munich kulan ka tirsan Champions League. Kulanka ayaa ku bilowday mid ay Barcelona si dardarle ku bilaabatay ciyaarta. Daqiiqadii koowaadba Barca ayaa dhalisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay xidigooda Raphinha, kaasi oo ciyaarta hogaanka u dhiibay. Bayern ayaa dhalisay goolka, waxaana u dhaliyay Harry Kane, laakiin goolkaasi ayaa la diiday sababo la xiriira garab dhaafka. Laakiin daqiiqadii 18aad Bayern ayaa dhalisay mar kale gool saxa, waxaana ciyaarta dib ugu soo celiyay Harry Kane oo ka dhigay barbaro gool iyo goola. Kooxda Barcelona ayaa bilowday inay raadiso goolka labaad, waxaana 36 daqiiqa markii ay maraysay shabaqa soo taabtay Robert Lewandowski oo 2 gool iyo gool ka dhigay ciyaarta. Barca ayaa halkaasi ku joogsan inuu daqiiqadii 45aad ee ciyaarta 3 gool iyo gool ka dhigtay, iyadoo Raphinha uu dib ugu soo noqday maharajaanka kulanka. Daqiiqadii 57aad ayuu Raphinha dhammaystiray saddexleydiisa taariikhiga ah, isagoo dhaliyay goolkii afraad ee kooxdiisa iyo goolkii saddexaad ee shakhsigiisa, waxaana sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay ka aarsatay kooxda Bayern. Kadib ciyaartaasi tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa ammaanay ciyaartoyda kooxdiisa kadib guushii weyneyd ay ka gaareen Bayern Champions League habeenkii Arbacada iyo heerka kalsoonida ay ku yeelan doonto ka hor kulankooda El Clasico oo ay la ciyaari doonaan Real Madrid. Tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa ammaanay ciyaartoyda kooxdiisa kadib guushii weyneyd oo ay ka gaareen Bayern Champions League. Barca ayaa 4 gool iyo gool ku karbaashtay Bayern kulan ka tirsanaa wareegga saddexaad ee tartanka dhagaweynaha. Flick oo ka hadlay heerkiisa farxadeed ayaa yidhi: ilaa iyo 10 ka mid ah 10kii natiijo iyo saddexdii dhibcood waxaynu u malaynaynaa in ciyaartoydu ahayd mid aad u fiican. Kadib goolka koowaad waxaanu haysanay 10 ilaa iyo 15 daqiiqo, arrintuna way adkayd. Waxaynu u qalannay barbardhac sababtoo ah si fiican ayaanu ciyaarnay, laakiin waan soo laabannay, waxaana muujinay geesinimada ugu dambaysa. Wayna wanaagsan tahay inaad aragto kooxdaada oo soo kabanaysa. Waxaan haysannaa koox yar, waana muhiim inaad aragto taas. Wax badan ayaanu haysannaa, waxaanu isku dayaynaa inaannu taasi samayno kulan walba. Waa waxa aan la rumaysan karin. Bayern waa koox weyn, waxayna haysatay xidigo fiican, sidaas daraaddeed guushan waxayna siinaysaa kalsooni ka hor kulanka El Clasico, ayuu hadalkiisa kusoo gaabiyey. Halyeeyga kooxda Liverpool iyo tababaraha Itifaaqi Steven Gerrard ayaa shaaca ka qaaday fikirkiisa ku aadan Maxamed Saalax. Qandaraaska Maxamed Saalax wuxuu dhacayaa Juun 30, 2025. Liverpool ayaan weli wax wadahadala la furin si ay heshiis cusub uga saxiixato xidiga. Gerrard oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi: Maxamed Saalax waa qof ku waalan kubadda cagta. Waxaa arki kartaa sida jirkiisa uu eg yahay, sida uu u ilaalinayo cuntadiisa iyo sida joogtada ah heerkiisa sare. Waxaan rajaynayaa inuu saxiixo heshiis cusub oo 2 sana ah si uu usii joogo kooxda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Lamine Yamal ayaa fariin digniina u diray Real Madrid kadib markii uu door muhiima ka qaatay kulankii Barcelona ay xasuuqday Bayern. Blaugrana ayaa toddobaad gudihiis ku dhalisay 9 gool labadii kulan ee ugu dambeeyey, waxayna 5 gool ku xasuuqday Sevilla horyaalka La Ligaha ka hor intaanay 4 gool iyo gool kaga tagin kooxda Bundesliga ee Bayern. Xidiga daada yar ee Lamine Yamal ayaa isha ku haya kulanka El Clasico, isagoo weriyayaasha u sheegay: El Clasico ka hor kulankani waxaan horeyba u dareemay kalsooni badan. Waxaan rumaysanahay inaan nahay kooxda ugu fiican adduunka. Waxaan hubaa inaan caddaynayno taasi. Waxaan saari doonnaa xooggeenna oo dhan, waxaana ku guulaysan doonnaa kooxda ugu fiican. Yamal oo hadalkiisa sii wata isagoo ka hadlaya guushii ay ka gaareen kooxda Jarmalka: aad bay muhiim noogu tahay in Bayern 4 gool iyo gool aan ku garaacno. Xilli ciyaareedkana aad ayuu u wanaagsan yahay, laakiin mar walba waxaa jira walaac ku saabsan waxa dhici doona Champions League. Waxaan nahay koox weyn oo caddaynaysa taasi. Barcelona ayaa hoggaanka horyaalka La Ligaha ku haysa 27 dhibcood kadib 10 kulan oo la ciyaaray, waxayna 3 dhibcood ka sarreysaa Real Madrid oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain.
Manchester United ayaa wadahadallo la yeelatay tababarihii hore ee Barcelona Xavi Hernandez, iyagoo cadaadis uu saaran yahay tababaraha haatan Manchester United ee Ten Hag, kaasi oo laga yaabo in shaqada laga diro. Red Devils ayaa si xun ku bilaabatay xilli ciyaareedka cusub ee Premier League, iyadoo kooxda Ten Hag ay haatan ku jirto kaalinta 12aad kadib 8 kulan oo la ciyaaray. Manchester United ayaa badisay keliya 3 ka mid ah 8dii kulan ee ugu horreysay, taasi oo cadaadiska saaraysa tababaraha Netherland. Kooxda Ten Hag ayaa badisay kulankoodii ugu horreeyey oo soo laabashada kadib fasaxa caalamiga ah, iyagoo 2 gool iyo gool ku garaacay Brentford. Taasi waxay yaraysay cadaadis ka saarnaa macalinka, laakiin Daily Mail ayaa sheegaysa in madaxa Manchester United ay wadahadallo la yeesheen tababarihii hore ee Barcelona Xavi Hernandez, iyagoo isku diyaarinaya in ay ku beddelaan Erik ten Hag.